Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaan ku tusi doonaa qaabka u samayn karta qoraalkan kale adoo markaa isticmaali doono softwareka Adobe Illustrator. So waxaa isticmaali doonaa effects kala duwan iyo sidoo kale waxaa isticmaali doonaa color kala duwan si qoraalkan kale aa u sameyno. So qoraalkan haddaa rabtid inaa qoraal kale aa u bedesho, waa u bedeli kartaa. Tusaale kale, Maxamed haddaa rabtid inaa u bedesho, waa u bedeleysaa. Kadib sidaan qurux badan ayuu kusoo baxaya. Marka waxaan rajeynaya inaad la socotaan. Waxaa daladi doonaa dhammaan waxyaalaha sameeyey. So markii koowaad waxaad sameynaysaa background color inaad samaysato. Shape ayaa soo qaadanaysaa. Kadib waxaad siinaynaa marka gradient color ayaa siinaynaa. So halkan ayaad ku dhufanaysaa, waxaad dooranaysaa gradient colorkan oo kale. Marka qaybtan waxaad ka dhigaysaa colorkan, qaybtan kalena waxaad ka dhigaysaa colorkan kale ayaad ka dhiganaysaa. So waxaad samayn kartaa marka inaad qaybtan iska xirto, Control two ayaa dhigi kartaa. Kadib touch tool soo xulinaynaa si aan qoraal u qorno. Kadib waxaan qoraynaa tusaale kale Hirkaab. Kadib qoraalka ayaa soo weyneynayna. So markii ood qoraalka markaa saano kale u qorto, waxaad ka bixinaysaa colorka caadiga ah ee fillka, waxaad ka dhigaysaa non fill. Kadib wuxuu noqonayaa bilaa color ayuu noqonayaa. So waxaa isticmaalaynaa qaybta marka appearance ayaan isticmaalaynaa. So hadduusan kuu furnayn, waxaad kasoo furaysaa qaybta window. Kadib waxaad kasoo furaysaa qaybtan appearance oo loo yaqaano. Marka appearance waa kanaa. Markii hore waxaa sameynayna color ayaan ku darsanaynaa oo fill ah. So colorka marka waxaa ka dhiganaa mid gradient ayaa ka dhiganaa. So haddii aan qaybta imaado oo gradient ah, waxaa weeyaan qaybta inaan ku dhufanaynaa. Kadib gradient ayaa dooranaysaa. So qaybtan waxaan ka dhiganaa marka 90. So kadib colorkan waa bedelaynaa dabcan. So colorka markaas si aan u bedelno, markii koowaad qaybta koowaad waxaan ka dhiganaa cadaan. So waxaa dooran doonaa qaybtan, kadib cadaan ayaa ka dhigi doonaa. Kadib qaybtan kalena waxaa weeyaan click ayaa siin doonaa, colorkan kale ayaa ka dhigi doonaa marka oo giriija ah. Markii koowaad hadda waxaa samaysay hal color oo markaasi color fill ayaa samaysay. So color kale ayaa sameynaysaa oo markaasi iska cadaana. Colorkaas ayaan sameynaynaa. Marka fill ayaa dhigi doonaa, kadib colorka ayaan xulan doonaa. Kadib waxaan ka dhigi doonaa cadaan ayaa ka dhigi doonaa. Kadib waxaa effect siin doonaa fillkan ayaa effect siin doonaa. Waxaan ku dhufan doonaa effectska. Kadib waxaan dhihi doonaa distort and transform. Kadib transform ayaa dhihi doonaa. So transform markaasi waxaa dhaqaajinaynaa ilaa 3 pixels. Transformka waa markaasi meel in la dhaqaajiyo, horizontal iyo vertical ahaan in loo dhaqaajiyo. Saa ujeedaa uu dhaqaaqaya. Kadib waxaa dhihi doonaa okay. Sidoo kale waxaa siin doonaa markaasi effect kale ayaa siin doonaa. Waxaan ku dhufan doonaa effects. Kadib waxaan ku dhufan doonaa path. Kadib offset path ayaa ku dhufanaya. Offset pathka waxaa siinaynaa -3 pixels ayaan siinaynaa. So marka sidaas ayuu markaas kusoo bixi doonaa. Sidoo kale waxaan sameynaynaa inaan markaas kusoo darno mid kale. Midka kale aan kusoo daranayna waxaa weeyaan waxaan ka koobiyeynaynaa isla fillkan. Waxaa leenahay add. Kadib waxaa sameynaysaa markaasi inaa yaro badiso. So marka waxaa sameynaysaa effects ay ku darsanaysaa. Waxaa leedahay qaybta markaa transform. Kadib transform ayaa sii dhihi doontaa. So markaa transform aa dhahdo, qaybtan waxaa markaas gelinaynaa 0.3 ayaa gelinaysaa. So 0.3 oo kale. Kadib sidoo kale qaybtan waxaan gelinaynaa 0.3. Kadib waxaa sameynaysaa, waad koobiyenaysaa ilaa iyo 20 ilaa iyo 30 copy ayaa ka qaadaysaa. Kadib waxaa dhihi doontaa okay. Color ahaana colorkan ayaa siisanaynaa si markaasi uu si qurux badan ugu soo baxo. Saa ujeeda hadeertaan waxaa weeyaan 3D camal uu kusoo baxay. Ugu dambeyn waxaa sameyn doonaa mid markaasi color ah. Waxaa koobiyen doonaa marka isla fillka cadaanka ayaa koobiyinaya. Kadib waxaa soo marsiin doonaa qaybta hoose, soo daraajareynaya, qaybtan ayaa keeni doonaa. Kadib markaa qaybtan aa keeno, waxaa sameynaynaa asina wax ku daraynaa transform ayaa ku daraynaa. So waxaa sameyn doonaa qaybtan ayaa ku dhufanaya effects. Kadib waxaa dhihi doonaa distort and transform. Kadib transform ayaa dhihi doonaa. So meesha waxaa geli doonaa 9 pixels. Kadib qaybtan waxaa geli doonaa 9 pixels. So markaa intaas aa sameeyo, waxaa sameyn doonaa markaasi inaa color siino. So colorka ayaa ka bedeli doonaa, waxaa siin doonaa colorkan oo kale. So colorkan oo kale markaa siino, waxaa soo muujinayaa isla colorkaas. So waxaa dhihi doonaa path. Kadib offset path ayaa dhihi doonaa. So saa ujeedaan banaanka uu soo baxaya offset path markaa dhaho. So intaa rabtid aad ka dhidanaysaa, yani adaa xukumaayo, balse waxaa muhiim ah laakiin inaa fahantaan qaabka markaas waxa u shaqeynayaan. So marka waxaa la sameynaya wax kale maahan, waa fills ama coloro kala duwan la sameynaya oo markaasi qaarkoodna dhinac loo sikinayo si markaasi loo soo muujiyo 3D ahaan oo kale. Colorskana waxyar laga badbedelaya si markaasi uu usoo muuqado. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaa fahanteen qaabka markaasi aa u qoray qoraalkan oo kale. Haddii aad doonaysid inaad barato graphic designka, waxaan ku hayaa course dhammaystiran oo full course ah. Waxaad ku baran doontaa sida loo sameeyo logooyinka, sida loo sameeyo posterada, sida loo sameeyo boorarka iyo dhammaan sida loo hagaajiyey sawirada iyo wax lamid ah. Waxaad ku qaadanaysaa softwarada Photoshop, Illustrator iyo sidoo kale InDesign. Marka waxaan rajeynayaa coursekaas inaad ka faa'iideysan doonto. Fadlan ila soo xiriir nambar shaashad saaran. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.